Dhowr BBC-dana ka sheegay oo ay bixiyeen qurbajoogta Somaliland ee Sobra la yidhaaho ayaa $5,000 waxay ugu deeqeen cusbitaalka Laascaanood. Sanad baanu haynay, waxaanu rajaynaynay in qurbajoogta u dhalatay Soolla ay lacag kusoo kordhiso, dabeedna wax wanaagsan cusbitaalka baahidiisa lagu daboolo. Markay raagtay waanu haynay. Marka waxaanu go'aansanay markii hore inaanu waddada cusbitaalka samayno, waddada oo aada u khariban. Markii aanu soo baxnay, wasaaradda howlaha guud baa ballan qaatay inay waddada ay samaynayso. Markaanu cusbitaalka tegnayna waxaanu ogaanay ambulanska qura magaaladu lahayd ee aad imika hortiina yaal inaan taayira ku jirin. Berri haddii qof wax ku dhacaan ma dhaqaaqi karo. Marka waxaan go'aansaday inaan shantan ambulance, shan taayiroo cusub, maadaama nabadgelyo xuma Laascaanood ka jirta hadda oo loo baahanya in shantaa cusub la geliyo. Wixii hadhay, lacagtii ka hadhay waxay noqotay $340 bay noqotay lagu. Wixii kalena waxay codsadeen inay keenaan baahidii cusbitaalka ee degdega ayada ahayd, sida shaybaadhada dhiiga, X-rayga, ultrasoundka. Iyadana markaan ku noqdo Hargeysa, qalabkii baanu usoo iibinayna, waanu kusoo wareejinaa. 5-tii kun wixii ka hadhay saasaan ugu wareejinaynaa. Wixii kale cusbitaalka aanu u raadin karraba waan u raadinaynaa. Qurbajoogta Somalilandna ama qurbajoogta Sool waxaanu jecelahay inay ku daydaan, ay maanta arkaan ambulanska magaaladooda inuu shaqeynayo logala. Marka iyagana waxaanu u gudbinaynaa fariin inay gobolka soo caawiyaan. Waa salaamantii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.